Madaxweyne Baariyo bisilo hogaansha babineeyey noloshoo baylah idinka jiray biladsiiya danay dahaba.
Ilaa way tagtaa adeer, caloosha u sii daaya. Aad baan u faraxsanahay.
Ninkii BK ahaa oo yur iska dhehe dadkii 24-kii saac lasoo dhaafay ku dhegnaa ee lahaa uma qalmin inuu Garowe aado, uma qalmin in diyaarad la saaro, isagoo hees kala kacsan Deni usoo qaaday oo leh madaxweyne Baari waaye, Deni u duceeya, kaaliska arag. Iyo weliba waxaa kula wadaagi doonaa waxyaabihii maanta ka dhacay 1da Agosto oo ay ka mid tahay in gabadhan xabsi la dhigay kadib markii ay la soo baxday calanka SSC Khaatumo amba Waqooyi Bari.
Heblaayo Isaaq goosha Isaaq imiya maqa anuu naaga burburan iyo ii sheegay fanaan BK ayaa diyaarad gaara oo khaas ah oo lacag ingeyra lagu soo kariyey.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka nool ay garay channelka subscribe share, qaybta comment ra'yiin ha ilaawina muuqaalka like bana gaarsiisaan si muuqaalka meesha uu gaaro. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa ninkii Maxamed Saciid BK ahaa oo 24-kii saac lasoo dhaafay baraha bulshada lagu jafaayay. Maxaa kusoo kordhay kiiskiisa? Arrintiisa meel culus ay maraysaa. Ninkii BK hortoo dadkii haysto ee ku dhegnaa uu ku guuleystay, hees uu soo qaaday, Deni uu soo qaaday. Heestan caawa ayuu wuxuu ka qaadi rabaa 1da Agosto. Caawa la qabanayaa, maanta waa la qabtay, laakiin caawana xaflad kala jirto. Dad badanaa BK ku dhegnaa, kuwa Somaliland waxay dhahayeen maxaa ugu nacamleynaysaa Puntland, kuwa kale Waqooyi Barina waxay dhahayeen Puntland xigmadda ka dhamaatay, qof iyo casuumaanay waayeen. Bal aan fiirino heesta oo Deni oo u qaaday BK hordhacdeeda, dhamaystirkeeda caawa la soo saari rabaa. Haye.
Madaxweyne Baariyo bisilo hogaansha.
Madaxweyne Baariyo Bisilo hogaanshaye.
Babineeyey noloshoo baylah idinka jiray.
Haye.
Biladsiiya danay dahaba.
Ya. Bilad siiyuu leeyahay Deni dahab. Tan hees waa dhaaftay. Ninkii BK ahaa, ninkii Deni ahaa waa cimaamaday. Bilad siiya Deni dahab oo haye.
Biladsiiya danay.
Deni Walle ammaan ugu quweeyey, ammaan ugu quweeyey dadkii ku dhegnaa. Hadda BK wuxuu leeyahay in ani Garow liigu casuumo waa u qalmaa, Deni u haysa.
Madaxweyne Baariyo bisilo hogaansha.
Haye.
Babineeyey noloshoo baylah idinka jiray.
Sax.
Biladsiiya danay dahaba.
Bilad siiyuu leeyahay.
Bilasiiya Siciid danay dahaba.
Heesta waa hordhac. Cawada ayaa la qorsheynayaa inuu mataqaanaa oo ka qaado xafladda 1da Agosto. Marka BK wuxuu leeyahay iga fuqa, anigu in liigu casuumo Puntland waa u qalmaa, diyaarad qaasa lii ijaaro, laisoo saaro oo Garowe lii keeno. Dhinaca kaleeto yarkaan ujeedaan waa askari ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ee Laascaanood ku sugan. Waxa uu ku dhegan yahay Puntland, wuxuu leeyahay xigmadda ka dhamaatay, Tooxow iyo casuumeen uu leeyahay, qof uu maado ayay waayey siduu isaga leeyahay.
Aqey aqey, wareedhe, nolol ma jidho, nolol ma jidho. Waxa saas magaaladii Garowe ugu niikinaya soo odaygii Tooxow ma ah? Soo dhagoosha Cali Saleebaan oo Siciid Cabdulaahi Deni qabay, ninkii harya hameen caayi jiray soo maah? Soo ninkii Puntland caayi jiray harya hameen soo maah? War hadda muuqaalkaygu celino isaga yahay nabay, waa asagii, waa asagii nabay. Ninkii Puntland harya hameen caayi jiray baa saa ugu dhex niikinaya airboorkii Garowe. Laa ilaaha ila Allah. Ilow shadha waa maumulba, ilow shadha waa maumulba oo waaba iska soo tegayaaye. Nabay ukuntii buu ka soo tegay, nabay ukuntii buu ka soo tegay, nabay ukuntii buu ka soo tegay.
Sanadkan marka waxaa lagu dhegan yahay martida Puntland Qadan Qaran, xataa muuqaalkana soo dubtay idoo Garowe joogto, comment inaa lagu caayay.
Ilaa way tagtaa adeer, caloosha u sii daaya. Aad baan u faraxsanahay. Waddankaygii labaad oo Puntland la dabaaldegayaa. Waxa weeyaan qofka wanaaggaaga jecel wanaaggiisaa la jeclaadaa. Shucuurtayda lama soo koobi karo. Waa geesiyo, Ilaahay baa run jecele. Waa nimanka la dagaalama cid wal oo isku dayda inay carqaladeeyaan Puntland. Waa nimanka xoogga dalka, waa nimanka geesiyada qaranka Puntland. Guul iyo qabanina Puntland way tagtaa adeer, caloosha u sii daaya.
Commentiga dhan waxaa ku qoran Puntland xigmadda ka dhamaatay, qof xasuumaani waayeen, Qadan Qaran iyo BK iyo Catoosh iyo waxay u wacdeen iyo Tooxo. Qodob kale ugu weyn waxaa waaye isagana aan idinla wadaago Yarkan wuxuu ku sugan yahay deegaanada SSC Khaatumo ee maamusho, waa laga mamnuucay Puntland loo dabaaldego. Wuxuu leeyahay waxaan jeclaa inaan u dabaaldego 1da Agosto Puntland, laakiin wuxuu leeyahay deegaanka aan joogo lama ogolo.
Kadib markii la ii diiday inaan ku dabaaldego calanka Puntland, taasi oo sababtay tuuladan anigu ku noolahay inaan marnaba laga ogoleyn calanka Puntland in lagu dabaaldego. Saasay tahay, awal hor waxaa ii daarneed heestii ahayd "Markii lagu ciile colaad kugu haagte". Aniga waa lii ciile, ma fahanta? Calankeygaa rabo micnaha inaan u dabaaldego, micnaha farxadda la qaybsado. Saasay tahay, micnaha 1da Agoosto waa rab inaan baxo, qofkii meeshaas soo gala tuula.
Marka cadowtinimada ka dhexeyso Puntland iyo SSC Khaatumo waa mid sii weynaanayso mar mar ka dambeyso. Dhinaca kaleeto, gabadhan oo muuqaalkeeda daawadeen 1 milyan oo TikTok meel bahaysatay waa la xiray kadib markii xafladii Puntland ee habeen hore dhaceysay barxadda Garoowe ee la soo baxday calanka SSC Khaatumo.
Calayow dad hooskaaga hantidiyo ka jecel maalka.
Markaasaa waxaa leh lama ogolo, xabsi haldhiga. Xaaladdu waa taasaa. Marka BK heestan uu soo qaaday ma u qalmaa intaasoo lacag lagu bixiyo heesta qiimeeya? Bal ila daawada iminka muuqaalada ugu dambeeyay khilaafka Puntland iyo weliba SSC Khaatumo wuxuu sal ku hay iyo xiriirka ka u bilaabmay Somaliland iyo Puntland. Markaa dhamaystiin muuqaalka wax ka dhaha.
Heblaayo Isaaq goosha Isaaq miyaa anu naaga burburan iyo ii sheegay fanaan BK ayaa diyaarad gaara oo khaas ah oo lacag ingeyra lagu soo kariyey ay galabta Garowe ka soo dejisay. Shaqaaluhu sanadkan 2026 ee hadda 8da bilood ay tagtay, 6 biloodoo ka mida ma aana helin. Sanadkii horena 8 biloodoo ka mida ilaa 10 bilood ma aana helin. Waxa weeyaan ciidankii baan mushahar aan helin oo dayacan. Aragteen isbarbardhig loo sameeyey caafimaadka oo ogtihiin dayac badan Puntland inuu ka jiro, cusbitaal la'aan iyo qalab la'aan iyo caafimaad la'aan. Lacagtii soo xiroonaysa, wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay dakhligu inuu kor u kacay oo 100% uu kacay. Xaggee baa la geeyaa weeye su-aashu. Fanaaniin baa lagu bixinayaa, tiktokeraa lagu bixinayaa. Waxaa kaaga daran, fanaaniinta reer Puntland iyo tiktokeriska reer Puntland iyo saxafiyiinta reer Puntland ma siiyo. Wuxuu siiyaa kuwo kale oo Hargeysa iyo Xamar iyo Nairobi iyo Etoobiya iyo Yurubka uu ka soo aruuriyo. Dadka reer Puntland oo dhan wax uu hayaa oo dani ma jiraan. Dadka wuxuu u neceb yahay Ilaahay abuuray, dadka reer Puntland buu u neceb yahay. Dhulka Soomaaliyeed, dhulka reer Puntland buu u neceb yahay. Xamar buu jecel yahay oo lacag rabaa inuu u qaato oo kursi u raadsado. Ma jecla habeenuu Xamar seexdu ka jecel yahay habeenuu Puntland seexdo. Ilaahay dadka reer Puntland wuxuu ku salladay cadow, nin cadow ah oo cuqdad qaba oo neefsan.
Sool waxay ka tirsan tahay Puntland.
Puntland Sool gacanta kuma hayso, saasaa lagu kala tegay.
Gobolka Sool waxaan rabaa si sharciyana inaan uga hadlaan rabaa. Gobolka Sool wuxuu ka mid yahay sagaalkii gobol oo Puntland lagu asaasay buu ka mid yahay. Dastuurka qodobka toddobaad wuxuu qabaa Puntland inay ka kooban tahay sagaal gobol iyo degmo. Firqadiisa labaad waxay qabtaa midnimada Puntland, gobollada waa in la ilaaliyo, waa muqadis, lamana kala goyn karo. Maadaama dastuurka Puntland uu sidaa qabo, aniguna aan ka ahay xubin golaha ka tirsan, waana sii sababaynayaa. Waxaa jooga xildhibaanadeedii oo si sharciya baarlamaanka Puntland uga abaa shaqaynaya, waxaa shaqaynaya wasiiradii ka soo jeeday deegaan ahaan baa si sharciga u shaqaynaya, madaxweyne ku-xigeenkii oo Soolabaa jooga oo hadda xukuumadda madaxweyne oo shaqaynaya. Marka dadku waxay rabaan ha aaminsanaadeen, ama caadifad ha u geyso ama kacdoon kale ha u geyso, laakiin sida sharciga hadda Puntland ay ku dhisan tahay iyo dastuurkeeda iyo xeerarkeeda, Sool waxay ka tirsan tahay Puntland. Qofkii meel kale wax ka keenaya ama sharci ku fariisinaya waa isagii aragtidiisa, waana ka sugaynaa.
Inuu ka casuumno mataqaanaa waqooyi bari Kenya, Catoosh, wariye Catoosh, wariye Catoosh, BBC London. Halkana waa BBC London. Wariye Catoosh baa waqooyi bari Kenya, Gaarisa iyo Wajeer iyo inta la halmaasha. Catoosh baa inuu ka casuuman. Xamar yaanuu ka casuuman. Xamar waxaa inuu ka casuuman Dayax Dalnush. Galmudug yaanu ka casuuman. Galmudug waxaanu ka casuuman dhaq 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 dhaq, magaciisa Tooxow, Tooxow hadda la soo qoray, Tooxow baynu ka casuuman. Somaliland waxaanu ka casuuman Bakayle iyo Goosha Isaaq iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Qadan Qaran baynu ka casuuman. War bal martideenna, martida xafladda Puntland qiimeeya, ilma adeerayaalow. You think inaanu haddaan helayno Qoorqoor iyo haddii Alla kuu roon yahay Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, Firdhiye, Cabdiraxmaan Ciro, Aadan Barre Ducaale, Axmed Madoobe, haddaan helayno, ma kula tahay inaan waxa weeye keensan waayi lahayn? Waa weynay, cidina aqbalisa male, macno looma arko, show views male, Xushmad male, karaamo male, macno male, saamayn male, wax loo arkaa iska yar ina adeer, because amnigeennaa laga baqayaaba, amnigeennaaba laga baqayaaba. Innaga baa is haysana. Meel walba waxaa weeye Dani ciidan buu dhigay, meel walba ku duulayaa buu yidhi, dadka waa laynayaa buu yidhi, dadkii waa BK iyo fanaaniinta waa okay, because yani BK waa fanaan weyn weeye. Yani wixii qofka wax walba laguma eedeeyo qofka. Saara waxay ku leedahay cadowgaa noo jebi. Saaroy, cadow inoo jebin mayee. Haddaynaa runta sheegin, haddaynaa runta sheegin, goormaa la saxayaa? In la saxaan rabnaa. Waxaan rabnaa in la saxo. Waxaan rabnaa haykalkii dowladnimo ee Puntland in kor loo soo qaado. Waxaan rabnaa in isbeddel yimaado. Waxaan rabnaa inaan dhaliilaha wax ku saxnaan rabnaa. Waxaan rabnaa in dib la isugu tashto. Waxaan rabnaa waxa khaldan aynu isla aragnaan rabnaa. Haddaan indhaha ka daawanno oo waxa weeye wixii aan saa ku dayno, waa isla gamaanaysaa, waa isla baaba'aysaa, waa isla curyaamaysaa, waa isla dhimanaysaa, way isku dhimanaysaa. Marka walaalayaal, maanta waxaynu ku sugannahay meeshii u dambeysay baynu ku sugannahay, wallahi oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. War aniga Puntland haddaan nabca waa u aamusi lahaa. War Puntland haddaan diidanahay, wallaahi muud baan geli lahaa. Puntland aniga in wax la saxaan rabaa. Waxaan rabaa dadka qiiraysan ee boodboodaya inay ogaadaan war meesha aan ku sugannahay. War kuma sugnin meeshaa moodaysaan. War xaaladdu waana ku dabayarta. War dalka ha la badbaadiyo. Libaaxa Godre, soo dhowow garad. War dalka ha la badbaadiyo oo wax ha la qabto oo isbeddel ha yimaado oo waxa xaaladda aynu ku sugannahay ee waaqaca ogaada. Hees laguu qaaday iyo niiko iyo boodbood war macno kuu soo kordhi mayaan. Waad ka habsaamaysaa. Ka habsaanay dunidii maxay ahayd? Halka hees baa jirta, ka habsaanay dunidii. Eeg marka walaalayaal, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, gestigii inoo ka iman jiray Galmudug maanta yaa inoo bedelay? Tooxoo baa inoo bedelay. Kii inoo ka imaan jiray meesha la yihahdo Xamar, Dayaxdal Nushaa inoo bedelay iyo Catooshare. Kii Waqooyi Bari Kenya inoo ka imaan jiray waxaa inoo bedelay Catooshkii weriyaha baa inoo bedelay. Somaliland bidh waxaa inoo ka yimi Qadan Qaran baa inoo ka timi iyo Goosha Isaaq baa inoo ka timi. Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ma waxa mustawaha iyo maqaamka siyaasadeeda Puntland laga filanaya baa 28 sano kadib Jarmalka, dalka Jarmalka, Shiine Culi baa inoo ka yimi. Subxaan Allah. Ganacsato wax haysata oo Ilaahay wax siiye oo karaamo leh oo diblomaasiyiina oo ambaasadora baa qurbaha inoo ka imaan jiray. Youtuber cagihiisa fakra kaga cararaya oo shiida oo laga miiqmiiqan leh oo Shiino Culaya oo musharaxii shilinku reebaya maanta dalka Jarmalka martiin oo ka ah. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, martida xafladeenna dhan eega: ambasador male, siyaasi male, wasiir male, agaasime male, madaxweyne male, ra'iisul wasaare male. Cid arrinkeenu macno u samaynaya iska yar walaalayaal. Wax kale maaha wax halkaa ina dhigay, ma garanaysaan? Waxa halkaa ina dhigay oo dadka cadow inoo ka wada dhigay waa musharaxnimada Deniya Xamar weeye. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni ka hor Puntland lasoo qaado waxay ahaan
SNM, Somali National Movement, 30kii sano ugu dambeysay waxay abuureysay nacayb ka dhan ah Soomaalida kale, halka Soomaalida kale aysan nacaybkaas aysan dhulka ka qaadin, ay mar kasta u arkayeen dad walaalahooda oo keli ah xoogaa cuqdadaysan. Markaad rabto bulsho inaad kala disho, waa inaad nacayb abuurtaa. Laakiin Soomaalidii kale ayaa kaga adkaatay SNM inaan meeshaa nacayb laga abuurin oo loo arko Soomaalida shisheeyuhu xataa inoo arkay inaysan qaramo kala carooday ahayne, inay yihiin qabiilo kala carooday. In maad ka mid a astaamaha dalka Soomaaliya uu maanta Hargeysa ka taagan yahay oo ka mid ah astaanta Puntland ee Hargeysa ka taagan tahay, waxay ka mid tahay in meesha nacaybkii laga saaray. Sidoo kalena in astaantii goonigoosatadu maanta Garowe taallo oo lagu dabaaldegayo, ay taas macnaheedu tahay in nacaybkii meesha laga saaray. Laba nin oo walaalo ah hadday meel isu raacaan, nina xaajada waa xumeeyaa, nina waa xaal mariyaa. Haddii Waqooyi Bari ay xaajada xumeeyeen, waxaa laga rabaa Puntland inay xaajada ay xaliso. Waana tan maanta ay sameynayaan, in ama Waqooyi Bari ha ahaato ama Galmudug ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama Koonfur Galbeed ha ahaato, in bulshada markasta Burco iyo Hargeysa aan laga daayo sheekada ah waa la necab yahay, ee loo abuuro Soomaaliyanu nahay wax jacayl iyo nacayb u dhexeeya. Cidna ha jeclaanin, cidna ha nebcaanin, laakiin dadka inay sidooda caadiga ah kula dhaqmaan loola dhaqanto ayaa loo baahan yahay. Aad baan ugu farxsanahay maanta in meesha nacaybkii SNM ay abuureysay inuu meesha ka baxay. Taas macnaheedu waxay tahay dadka shisheeyaha ah iyo dadka Soomaalida dhexdeeda wax magaratada ah ay abuureyso ay fahmi karaan in meesha ay yihiin Dad Soomaali ah oo hal ah, isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, oo aan meel la kala geen karin, taas oo gadaal u dhigaysa shisheeyaha hankooda ahaa in Soomaalida la kala jarjaro. Haddii maanta aad aragto dadka Puntland oo ku taagtaagsanaya oo leh Soomaalida kalena neceb, xoogaa waxaad dani baa waxaad ogaataa inuu yahay mid kamid a dadka siyaasiyiinta ee maskaxiyanka u jiran. Qof reer Puntland Soomaaliya ma nici karo. Soomaaliya isaga iskale, Soomaaliya isaga abuurkeedii iskale. Qofka reer Puntland lama dhihi karo qof reer Puntland Soomaali nacaya wadajirkeeda. Qof kasta reer Puntland wuxuu leeyahay Soomaaliya waa mid, laakiin annaga siyaasad hebel baanu dhibsanayna, waana sida saxda ah. Qofka reer Puntland ee leh Xamar baan ka neceb, Xamar baan, waa qof xoogaa jirin oo jirada dani qaba oo narcissistic ah. Ninkaasa xanuunsan oo ilaahay hadda aqbaliga doorashooyinkii dhacay. Si kastoo doorashada Puntland ugu guuleysto, ma aqbalayo doorashadii Soomaaliya lagaga adkaaday, sababta wuu xanuunsan yahay. Trump oo kale waa ninkaas. Sidaa daraadeed maanta waxaa guul ah in astaamihii dalka Soomaaliya ee Hargeysa yaalaan, astaamihii goonigoosataduna uu Garowe yaalo. Garowe shaqaan caadi ahayn ayay Soomaaliya.
Waxaan si gaara usoo dhaweynayaa duriyadda.
Agosta bishaan Puntland dhisanay, bishaan kubahownay barakaday. Agosta bishaan Puntland dhisanay, bishaan kubahownay barakaday.
Bishaan tala buuxda baal ku qornay, bardoodama bishaan barbaarta dhalay.
Puntland udugey, udugey, Puntland udugey, barwaaqahow. Agosta bishaan Puntland dhisanay, bishaan kubahownay barakaday. Agosta bishaan Puntland dhisanay.
Caawa habeen weyn weeye, waa habeen ay nooga duwan tahay reer Puntland haddaan nahay habeenadii kale. Waxaa caawa miiskan wada fadhiya dhammaan shantii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay qadarin. Runtii ma qiyaasi karo sida aanu ugu faraxsannahay imaatinkiinna. Waxaad joogtaan dhul aan laydinka lahayn oo Soomaaliyeed. Waxaad joogtaan dhul laydinka jecel yahay. Waxaad joogtaan dhul dadku ay idiin xiisi doonaan inaad usoo noqnoqotaan. Caawa kuma ekaan doonto wada fadhigeenna, marar badan waa noo imaan doontaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu berrito oo ay tahay 1da Ogosna in dabaaldega aynu ka wada qayb gallo, si fiican inoo ku dhaco. Ka bacdina aynu intaan iyo fadhiyo kale iyo casumaado kale isugu nimaadno.
Marka horta inaad maaragtay nagala soo qayb gashaan dabaaldega aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa, maadaama hore loo sheegay shantii Soomaaliyeed oo dhani caawa halkan waa fadhidaa, inay kasii bilaaban doonto kulamo intaa ka ballaadhanoo dadka Soomaaliyeed isu furmaan. Anigu kolleyba qurbaha markaan joogay oo siyaasadda Soomaaliya laga sheekaynayo, anigu waxaan aaminsanahay dalku inuu mid yahay, Soomaaliya ay mid tahay.